Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waa anigoo ah Maymuuno Bashiir oo niila soo noqday muuqaal kale iyo dhacdo kale oo cusub. Maanta waxaanu aadeynaa wadanka magaciisa la dhaho Mareykanka, waxaana kasii aadeynaa gobolka la dhaho California. Waa 2005-tii waxaa dhashtay wiilkan magaciisa la dhaho Gabriel, oo waxaa dhashay hooyadan magaceeda la dhaho Beral iyo aabahan magaciisa la dhaho Orlando. Cunugan waxa uu ahaa cunugii saddexaad ee reerka, manuuna ahayn cunugii koowaad. Waxaa ka weynaa Asgiil iyo Virginia. Asgiil iyo Virginia ayaa ka weynaayeen, laakiin nasiib daro cunugan yar markii uu dhashtay waxyar uu dhalan yahayba ayaa waxaa la xiray aabihiis oo lagu soo dacweeyey, aabihiis oo lagu xiray dembigan inuu tuug yahay iyo in uu, waxaan kuleeyahay, hubeysnaa oo hub lagu qabtay. Hooyadiis ayaa waxa ay go-aansatay markaan inay tiraahdo: "Aniga maadaama ninkii dhalab la xiray, aniga mas-uuliyadiisa ma qaadi karo, oo cunugan waa cunuga yaroo hadda aan dhalay, mas-uuliyadiisa ma qaadi karo." Saas daraadeed waxay go-aansatay in ay u geyso qaraabadii xagga aabihiis ka socotay in ay u geyso. Markaas ayaa wiilka si waxaan kuleeyahay sheegay waxaa ilmihii yaraa markay u geysay reerkiisi kale, markay u geysay ayaa reerkaas ayaa korsaday oo si waxaan kuleeyahay sharaf leh ayaa iga qaateen oo waa ay korsadeen. Laakiin hooyadana wax ay u nooleed si in ay Gabriel dhalin oo kale, oo 9 biloodba intay caloosha ku qaaday eena foolanin ayaa waxa ay u nooleed si tartiib ah oo qaboob oo wiilkeedana uusan ka maqnayn. Waxa ay la nooleed boyfriendkeeda oo hawada ayayba ku jirtayba, oo magaciisa la dhaho Isaaro. Boyfriendkeedaas ayay iskagala nooleed. Laakiin maalin maalmaha kamid ah, sanadkuna markuu ahaa 2012-kii, ayaa hal mar Octoobar ayaa hal mar unba waxay soo xasuusatay intaas 2015-kii ilaa 2012-kii wiilkeeda maba uu ka maqaneenba, ayaa hal mar waxa ay soo xasuusatay inay cunug maalin maalmaha kamida dhashayoo magaciisa la dhaho Gabriel. Markaasaa reerkii u tagtay oo waxay ku dhahday: "Aniga waxaa rabaa," dhahday, "wiilkeyga Gabriel oo cunugeyga ayaa rabaa in aa qaato." Qisada intaana sii gudagelin oo wixii lagu dhahay aadan sii ogaanin, horta subscribe-ka dhac ku sii qaybta hoose intaa u dhaadhacday, meesha guduudka ee maaragta subscribe ku qoran tahay cadaanka dhig oo na taabso gambaleelka, dhilow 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 ha kuusoo dhaho qofka ugu horeeyo daawado sida aa u noqoto. Teeda kale waxaa kaa codsanaya, videogan waaba kusoo daalee, waaba kusoo tacbee, yaa qurxin hadday noqoto diyaarin, hadday noqoto in aan waxa kuleeyahay niisoo tarjumo oo luqad kale ay ku qoran tahay, qisaskan luqado kale ay ku qoran yihiin oo aan niisoo diyaariyo, waqti waaba iga galee. Laakiin adiga gacmaha maxaaba kaa haysto? Mar haddaaba imaaday oo Maymuun Channel aad daawanaysid, Maymuuna Bashir Channel aad daawanaysid, qisada haddaaba dhex kusii maraysa waa daawanaysa, waa kuu jeedaaye. Waxaa u baahanahay marba hadda kugu socoto qisaskeyga, waa arkaa dadka waxaa jira in dadka waxaa kule way daawanaya, like-na ma ii saaraan. Please, si walaaltinima waxaa kaaga codsanaya, like-ta waxbaba waxaa kule kaama qaadanayso. Marba haddaa i daawatay, like-tan waa isla socdaan, daawashadii like-ta waa isla socdaan. Inta kale dadka marka kalena waxaa arkaa dad waxaa jiraan idaawadaan oo haddana subscribe aan ii saarin. Bal walaalow, waaba i daawatahay, subscribe-ka ma ii saartay? Maalin kasta videogeyga waa daawataa, waa ku arkaa, ma fahamte? YouTube-ka wuxuu isoo qoraa dadka i daawado uu isoo gudbiyaa, dadka i daawado oo laakiin boqolkiiba intaasaa ku daawato dhaha, subscribe-na kuma saaraan, ma fahamte? Marka waa la isfadeexeena. Meeshaan aan sii socono. Markii ay reerkii u tagtay ee ku dhahda ilmaheygi u baahanahay, reerkan ilmaheygi yaraa markay ku tiri, reerkan si fudud kuma dhiibayaan cunugan, waayo soo mujuq eh dhabta iyaga loo saaray, waqti ayaa kaga baxay, wayna koriyeen, wayna la qabsadeen. Teeda kalena waa ilmo yar oo guriga kuu joogo oo maasha Allah, ilmaha malaa'ig waayo. Ilmo yar oo guriga kuu joogo oo dambina lahayn oo kuu qoslaayo oo kuu waxa kule faraxsan oo aa la ciyaarayso oo adig intaas aa la joogtay, way adag tahay inaad si fudud kuma bixisid, si fudud ah laguma bixin karo. Laakiin waxa ay samaysay, buuq ayay ku kicisay reerkii, buuq ku kicisay, waa ay iswaawaashay. Markaas si yacni sheegay waxay dhaheen: "Adigaa dhashay, qaado." Waxay go-aansatay markay cunugeeda soo kaxaysatay in ay cunugeeda xaafadii ee degneed ama magaaladii ee degneed, California ahayd, reerkaana gobol kale ayay degnaayeen, in ay iskuul ku dartay. Cunugan waxaa waaye 7 sano ilaa 8 sano jiraa. Iskuulka guriga xaafadeeda iyada ee degneed, meesha iyada ee degneed ayay iskuul kaga dartay. Cunugan marka iskuulka lagu daray ama iskuulka la geeyay, waxa uu ahaa cunug.
Qalqaali ah ama cunug waxaa fudfudud, cunug ciyaar badan, buuq badan, yacni cunug waxaa waaye bulshaawi ah, ma fahanteen, oo buuq kicinayo. Galaaska markuu imaado laga fahmayo inuu Gabriel, yacni galaaska hadduu ka maqan yahay la dareemayo inuu Gabriel ka maqan yahay. Ilmaha waxaa waaye inta ka bood, inta ku dhac, inta ka bood, inta ku dhac. Ilmahaasna waa ilmo waxaa waaye sheegay aad iyo aad u caqli badanoo aad iyo aadna waxbarashada ugu fiicnaa, wiil xariifna waa uu ahaa. Muddo bil ah markuu dhiganayay cunugan Gabriel iskuulka, macalimadiisa Jennifer ayaa ka waramayso. Waxa ay tiri, sawiraanta halkaan niisoo wada saara, waa ka arki doontiin. Waxa ay dhahdee cunugan muddo bil ah markuu dhiganayay waxa uu bilaabay, dhahday, cunugii firfircoonida badnaa oo inta ku bood, inta ka dhac, inta ka dhac uu ahaa, oo waxaan kulehay buuq iyo waxaan kulehay sheegay uu watay. Haddana waxa uu noqday, bay tiri, cunug uruursan oo aamusan oo shib ah, oo waxa uu noqday korontadii ay ka maqan tahay. Cunug waxa uu noqday rabo inuu keligiis fariisto, asxaabtiisa uu la ciyaari jiray warkeeda badaa. Waxaa arkayaa, ay tiri, maalin maalminta ka dambeysaba cunugan dhaawacyo kala duwan inay korkiisa ka muuqdaan, wejigiisa ay ka muuqdaan, ishaan inay guduudan tahay, indhaha waxaa kuleeyahay sheega inuu ka muuqdo dhaawac, madaxiisa, timihiisa inay si kale u xirxiran yihiin. Adiga maalin maalinta ka dambeysa waxay arkaysay cunugaanu maalin baa maalinta ka dambeysa dhaawac hor leh korkiisa uu ka muuqdo. Subax subaxyada kamid ah ayuu iskuulka cunugan imaaday Gabriel. Markuu imaaday ayuu waxa uu ku imaaday dhar gabdheed. Iskuulka waxa uu ka imaaday cunugan dhar gabdheed. Cunug waxaa waaye yacni inuu iskuul aadiyo inuuna aadin aan laga warqabin, wuxuu xirinayo wax kalena aan laga warqabin, oo iska socda un, oo dhaawac fara badan korkiisa ku yaalo, mar walban guriga laga soo dilayo oo lasoo ciqaabayo. Markuu maclimadii ay aragtay Jennifer, markay maclimadiisii ay aragtay cunugan inuu maanta wato dhar iskuul, dhar ardayda ka duwan, oo dharkii wiilasha uuna wadin oo dhar gabdheed u wato, ayaa ardaydii inaa ku qosashay. Markaasi maclimada intay ka aamusay ayay waxay bilaawday markaan cunugii ay la shawrto. Markaas xafiiskeeda u kaxaysatayo waxa uu ku yiri, horta macalimada waxaa ku weydiiyo, dhahay, xaq miyaa, ayuu dhahay, mise waa caadi, dhahay, in aniga hooyada i disho caadi miyaa? Macalimada waxay u maleynaysay wax iska caadi ah. Waxa ay dhahday, ilmaha dhan waa la dilay, anaga dhanba waa lala soo dilay. Laakiin wuxuu ku dhahay haddana, wuxuu yiri, ma saxbaa in aniga suun lagu garaaco, weliba suunka meesha waxaan kulee laga xirto ee birta ah, in aniga lagu garaaco, madaxa laiga garaaco, adiga meesha lasoo gaaro korkeyga, ama il ha iga dhaco, ama gacan ha iga dhaco, ama weji ha iga dhaco, ama ilig ha iga dhaco, ama madax ha iga dhaco, ama faruurteedaba ha dilaaciya ha ku dhaco, meel alla meesha lasoo gaaro in lagu dhufto? Macalimadda waa ay sheegtay. Marka macalimadda waxa ay bilaawday markaan in ay cunugan u fiirsato, maalin Ilaahay keen inay cunugan u fiirsato. Teeda kale macalimadda waxay aragtay cunugan in uu waxbarashadiis ay hoos u dhaceyso, oo maalin Ilaahay keenaba, maalin maalinta ka dambeysaba imtixaanaadkiisa markay fiiriso iyo siduu ahaa iyo hadda markay isku, maxaa kule sheegay, isku barbar dhigto, oo waxbarashadiisa hoos ay u dhaceyso, yacni homeworka loo diro ama sheega leeliska maalinta macalimadda ay u qortay u dirtay ku tiraahda caawa kasoo shaqeey, beritoola waa kaa rabaa, maba kasoo shaqeynayaba cunugan. Cunugan cunug maaha looga barta inuu leesi yahay, inuu damin yahay, ma ahan. Waa cunug waxaa wixii loo diray keenaya. Ku xanaaqda marka ku tiri, soo fiiri, waxaan nabar dhulka aa ku dhacday waa ka weyn yahay ciyaare, maxaa waay waxaan kaa muuqda, ii sheeg. Gabriel waxau ku dhahay asigoo qashuucsan oo indhihiisa irin ay kusoo istaagto, cunugeera miskiinka saqiirka ah, waxa uu ku yiri, hooyo ayaa waxa igu dhufatay, oo yiri, qoriga dabadiisa ayay igu dhufatay, qorigaa guriga u yaalo, qoriga dabadiisa ay igu dhufatay, saas daraadeed wuxuu yiri waa dhaawacma, ama bistoolad, because bistooladda ama qorigana bir waayo, waa wax culus waaye, dadka dhaawac u geysto. Markaasay macalimadda waxay go-aan ku gaartay in ay garaacdo oo si deg deg ay u wacdo socialka ama kuwa caruurta ku takhasusay in ay wacdo, ama caruurta ku shaqo leh in ay wacdo, caruurta kuwa ilaaliya inay wacdo. Socialka loo waa kuwa dadka caruurta ka qaatee. Markii ay wacday waxay ku dhahday, cunugaas iyo cunugaas waa in waxaa kule waalidkiisa loo yeeraa, waa in lala hadlaa hooyadiisa, aabihiisa xabsiga ku jira waaba ognaane, hooyadiisa dhibaataysa cunugan, cunugaa maalin laha keena dhaawaca ka muuqdo, maalinba nooc kaloo iigu imaanaya, maalin maalinta ka dambeysa wuu kasii ilxun yahay, wuu kasii ildaran yahay. Waa in waxay dhahday information in ay siisay, aniga macalimadiis ayaa ahay, wax walbana waa ay u sheegtay. Teeda kalena waxa ay u sheegtay in loo yeero reerka hooyada oo laga hadalsiiyo, oo waxa ay siisay adreeska reerka laga helo oo ay degan yihiin. Laakiin naagta socialka si qabow ah waxay ugu dhahday, waayahay, waa arki doonaa, yacni wax deg deg oo hadda waxaan kula sheegay laga howlgalaya kamay dhigin. Waqtiga waa uu sii socday. Cunugaa maalin kastaba dakhar gooni ayaa ku yaalo, Maalinta kale waxa uu imaaday cunugii oo faruurta ilaa halkaas ilaa halkaas ay dilaacsan tahay, oo aa u malaynaysa sakiin insas loogu qalay ama mindi looga jeexay, oo waxa uu imaaday timihiisa oo si arxan daro ah looga xirxiiray, oo teeda kalena maqaarka xitaa sakiinta la raaciyey, oo dhaawac fara badan uu haddana mar kale ka muuqdo. Madaxiisa wuxuu u xirxiiran yahay, madaxiisa dhan la jeexjeexay, waxa uu xirxiiran yahay si cabcabsee, ma fahantay? Ma ahan inta la geeyey isaga timajarihii in laga soo jaray ma ahan, ee waxaa waaye si arxan dar ah xitaa sakiinta loola raaraacay oo maqaarkiisa xitaa qaar lagu qalqalay. Haddana mar kale ayay wareysatay, laakiin wuxuu dhahay: "Sorry macalin, waa ka xumahay, aniga waxba kuma sheegi kari, waayo waa ay waxaan kule ii handadeen, haddaa hadashidna waxay dhaheen saan si ka darnaa lagu sameynaya, aan waxba kuma qaban karin." Mar kale ayay socialka la hadashay, waxay dhahday: "Arrintii wiilka aan iisoo sheegay oo aniga macalimadda aa u ahay oo aniga aan maalin kasta arko dhibaatada haysato, maxaa ka qabateen cunug Gabriel?" Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Maya, waa u yeerno, waa aadnayo guriga naagta hooyada dhashay, waa u yeernay Beeral. Markaa u yeerno waxay dhahday waa weydiinay, waxaa ku dhahan cunugan dhibka ka muuqdo iyo sidaa timaha uga xirxirinaysiin iyo sidaa u dhibaateynaysiin maxaa waa wiilkan?" Waxay tiri: "Asaa wiil xun ahoo markastana waxay dhahaa hooyo xunaa tahayo, timaha le ma sheegaysiin ahaa, timaha waa caadi, anagaa ka xirxirnay, maxaa dhib maa jira camal." Naagale waxaa kule foolxumada ka muuqato iyo dembiga ka muuqdo aa ka yaabaysiin, waa gaangiistarid caadi oo inta taagan. Marka cunugan ayada iyo ninka waxaa kuleeyahay la dhaho Isaaro, boyfriendkeeda ah, aaba cunuganba waxaa kuleeyahay ku taagtaagsado oo saan caadiyan maalinba si u dilo, si gooni maalinba u dilo. Waryaan igu daalinin. Markii la maraayay labada wax laga qabtayn malaha, yacni cunugan lagalama wareegin, ma la dhihin dadkiisii horaa loo celinayaa, ma la ciqaabin, naagtaan lama xirin, lagama hadalsiinin, maxkamad lalama korin, ninkii shaydaanka ahaayo boyfriendkeeda ahana looma wacin. Markii la maraayay 2013-kii oo macalimadan ay daashay oo maalin laakiin waxaa kuleeyahay ay gudbinayso, ku dhawaad lix jeer ayay gudbisay cabashada ee wiilkan ay ka cabanayso oo ay dhehayso cunugan dhibaata ku socoto. 2013-kii markii la maraayay 22-kii May ayaa waxaa lasoo wacay oo waxaa u imaaday, waxaa lasoo wacay emergencyga lasoo wacay, iyadoo laga dalbanayo in ay ambulance ka soo diraan oo gargaar degdega uu u baahan yahay cunugan Gabriel la dhaho oo maanta uu sakaraadayo oo sii dhiman rabo, si deg degan waxaa lahay noo soo gaara cunugia. Marka intayna dhaawacaas ku dhicin oo taleefonkaas lasoo dirin ayaa waxa uu ahaa cunuga cunug aada iyo aada iskuulka aga maqan, isbuucyo asigoo iskuulka ka maqan oona la arkin oo waxaan kuleeyahay iskuulkaba imaanin, ayaa waxaa lasoo wargeliyey sida aan soo sheegay emergencyga. Waxaana leeyahay cunug ayaa meeshaan sakaraadayo oo waxaa kule nafta kasii socota. Emergencyga ayaa si deg dega waxay usoo gaareen gurigii uu degnaa Gabriel, gurigooda si deg dega usoo gaareen. Markay imaadeenna waxa ay la carareen oo isbitaalka ay dhigeen Gabriel. Gabriel oo markaan ka muuqdo inta isbuucu iskuulka ka maqnaaba la cadaabaye oo waay waxaaba la dhahay anagaaba socialka noo wacaya miya, anaaba dacweysa miya ayaa la dhahay. Yaa waayahay, intaas oo jeerna macalimadan intuu iskuulka ka maqnaayna ee raadinaysay ee wacaysay ee socialka gaarsiinaysay. Isbitaalka ayaa markaan la dhigay Gabriel. Gabriel marka isbitaalka la dhigay ayaa waxaa nasiib xumo aada iyo aad waxaa aga muuqday dhaawac korkiisa. Xitaa waxaa lagu damin jiray sigaarka. Sigaarka inta la shido ayaa korkiisa lagu damin jiray oo waxaan kule korkiisa lagu gubi jiray. Dhaawac fara badan iyo dab fara badan ayaa korkiisa ku yaaleen. Teeda kalena waxaa lagu dhuftay xabad ayaa lugta looga dhuftay oo rasaas ayaa ka muuqatay dhaawacyadiisa. Waxaa kaloo jabeen, maxaa kule isheega, dhabarka ama qoorta waa ay jabneed, meelo fara badanna korkiisa dhaawacay ahayn. Dhaawacay waxay iskugu jireen iyo inuu korkiisa meelo fara badan uu jajaban yahay. Laba maalin markuu isbitaalka ku jiray ayuu Gabriel halkaas ku geeriyooday. Waxa uu geeriyooday Gabriel asigoo xaqiisa helin. Waxa uu geeriyooday Gabriel asigoo la cadaabay. Waxa uu geeriyooday Gabriel asiga oo hooyadiis iyo ninkaas ee maalin Ilaahay keenay ay cadaabi jireen. 8 bilood ayuu ku jiray dhibkan oo iskuulka markii la geeyey ilaa maalinta uu dhimanaya dhibkaas ayuu ku jiray 8 bilood. Waxaa loo yeeray markaan markii la arkay ayaa waxaa la baaray korkiisi ayaa la baaray. Markuu qofka dhinta waa la baaraa, maxaa sababay qofka inuu dhintaa la dhahaa. Waxaa la arkay dhaawac aan caadina korkiisa ka muuqdo, meel kastaba inay cunugan meel u fiyo waa la waayay. Waxaa loo yeeray hooyadiis iyo waxaa loo yeeray markaa ninkan Saaro la dhahaa ee boyfriendka ahaa, iyo teeda kalena waxaa laga hadalsiiye oo loo yeeray labadii la dhashtay asiga ka weynaayeen, Asgiil iyo Virginiaba, labadaasna waa loo yeeray. Hooyadii Waxay dhahday waxba kumay dhicin cunugan, wuxuu ahaa cunug asig isdhibaateeyo, yacni dhibkaan aa ujeedin in dhaawacan asiga ayaa isu geysan jiray, waayo wuxuu ahaa cunug xun, cunug ciyaar suuq ah, 8 jir ayaa ciyaar suuq ah. Wuxuu ahaa cunug aad iyo aad u xun, asaana isdhibaateyn jiray. Laakiin markii laga hadalsiiyey oo la wareystay labadii ka weynaayeen, Asgiil iyo Farjiini, marka la wareystay iyagoo aada u baqanayaan ayaa maalinta koowaad kamay jawaabin. Maalinta kale wareysiga iyagoo aada u baqanayaan waxay dhaheen: "Hooyo ayaa anaga waxaa kule noo booteysay, hooyo ayaa anaga noo isheegay cagajuglaysay, inama hadli kartiin nagu dhahday." Cunuga walaalkeena waxay dhahday hooyo iyo ninkaana dhahday oo isheegay boyfriendkeeda cunuga, waxay tiri way dili jireen, labadooda ayaa isku dhaadhaafi jireen, qofkaa markuu daalo kan kale ayaa ku wareegi jiray. Anagana booliska awoodaa kula soo hadal lama hayn, waayo waa noo ay booteysay hooyo. Waxay dhahday ninkan iyo hooyaday cunuga waxay ku sameyn jireen, dhahday, xitaa cuntada caadiga oo anagaa cunayno oo freshka oo guriga laga kariyo xitaa lama siin jirin. Waxaa la siin jiray, dhaheen, cunto dhacday, waxaa la siin jiray cunto waxaa kule quruntay oo urtayaa la siin jiray, dhaheen, because hooyo markasta waxay dhihi jirtay cunugan waxaa waaye bad boy waaye, waa cunug xun waaye dhihi jirtay. Waxay tiri sariir, waxay dhaheen ma uu seexan jirin qolkiisa ama sariirtiisa ma uu seexan jirin. Waxa uu seexan jiray, dhaheen, armaajada dharka lagu rido ama kabarka dharka lagu gurto ayuu seexan jiray asagoo xirxiran. Halkaas ayay hooyo ku cadaabi jirtay. Waxay dhaheen hooyo markasta cunugan saan caadigan u dili jiray idii ninkan, mar ay waxa kule korkiisa in ay ku dadamiyaan, sigaarkay cabayaan ay ku dadamiyaan mar walba si duwan. Xitaa heer wuxuu gaaray in laga xaaraantinimeeyo raashinka oo cuni lahaa, laga xaaraantinimeeyo meesha uu seexan lahaa. Saan caada anaga xitaa waxaa nagu qasbi jirtay, dhehd hooyo waxaa nagu qasbi jirtay in aan anaga xitaa dilno oo dhinaceen anagana dilkan aan kasoo galno ayay hooyo nagu qasbi jirtay. Hooyadii ayaa marka koowaad waxaa lagu xukumay daldal in la daldalo, haddana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Laakiin ninka magaciisa loo isaaro ayaa waxaa lagu xukumay in la daldalo oo nafta asigan la dhaafiyo, because hooyada waxay iska dhigtay qof xanuunsanayo inay jiran tahay camal. Laguguma daynayo in aa xanuunsan tahay, laakiin waa lagu soo baarayaa, dhakhtaraa lagu geynaya hadduu qofka xanuunsan yahay, dhibkan waxa u geysanaysa. Laakiin iyada waxay ku andacoonaysa cunugan cunug xun waaye. Aabihii uu xabsiga ku jiray ayaa waxa uu dhahay: "Wiilkayga markasta wuxuu ahaanaya," dhahay, "mid qalbigayga ku nool, aniga ayaana meeshaas ka maqnaa." Waa sax, adiga ayaa ka maqnaa. Adiga haddaa mas-uuliyadda qaadi weysid, adiga og in ilmo lagu dhalay, waa yaa kugu dhahay wax xad, yaa kugu dhahay dembi gal, ilmaha maa u danaysatid? Marka waxa uu dhahay wiilkayga qalbigayga ayuu ku noolaanayaa iyo aniga ayaa meesha ka maqnaa oo wiilkayga cadow ayuu gacanta u galay oo u jabay. Teeda kale waxaa la maxkamadeeyey oo maxkamadda lagu soo oogay. Maalintii maxkamadda marka naagtan lasoo istaajiyey, macalimadii Jennifer ayaa iyadana booska ka maqneyno, iyada ayaa ku marqaati furtay wax alla waxay goobjoog u ahayd iyo wax alla waxay indheheeda ku aragtay iyo cunugan yar sida loola dhaqmi jiray. Iyada ayaa sheegtay, waxay tiri lix jeer ayaa anigu socialka wacay, ayaa tiri, oo aniga mar walbana si qabow ayaa la hadlaya, waxbana lagama qabanin. Afar qof oo socialka kamid ahna waa la maxkamadeeyey. Iyagana waxaa lagu maxkamadeeyey in ay cunugan ee dhibaatadiisa ay qariyeen, ee dhibaatadiisa iska indhatireen, ee dhibaatadiisa iska indhasaabeen, oo iyagaba ay qayb ka yihiin cunugan dhibkii cadaabta loo geysanaya ay qayb ka yihiin. Afar qof ayaa saas lagu xukumay oo iyagana socialka kamid ahaa. Maantana qisadeena halkaas ayaanu kusoo gabgabeyneynaa. Dhammaan sawiraanta waa niin soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa si mar kale kaa codsanaya like-ta inaa ii saarto, please. Aadaa umahadsantahay. Bye.